Daawadayaal, imika barbarkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal wuxuu ka xasuusto taariikhdii Mujaahid Lixle. In Boobe, maxaad ka xasuusataa taariikhdii Mujaahid Lixle?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 12, waa Agost, waa xilliyadii waxsaareenka, waa labadii oo waxlaa wakhtigaasay igu soo beegmeen. Waa Golo Kafuul iyo mowduuc ballaaran oo ku saabsan Maxamed Xaashi Diiriye, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, taliya Lixle. Lixle 1983-kii bishii Juun meelahaas ayuu si toosa ugu soo biiray ururkii SNM oo uu xadka ka soo tallaabay oo u yimid Xarshin. Bishii Abril ee isla sanadkaas jabintii jeelkii Mandheera, howlgalkii Badbaado ayaa isaguna berigaa dhacay oo uu ka ahaa hormuud. Saasuu kusoo tallaabay. Xogayaha ciidamada ayay u doorteen saraakiishu intay Xarshin shir ku yeesheen 19-kii bishii Julaay ilaa 24-kii bishii Julaayna shirweynihii saddexaad ee SNM ayaan ku lahayn magaalada Herer. Lixle SNM wuxuu ku jiray oo uu howlgal ka ahaa oo uu ka tirsanaa, si toosa ururka uga tirsanaa, oo uu halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ugu jiray bishii Julaay 1983-kii ilaa 17-kii Oktoobar 1984-kii oo uu ku shahiiday Burcaduure. Shirweynayaal SNM mar keliyuu fursad u helay. Kaa saddexaad wuxuu dhacay markaa ay Xarshin saraakiishu ku shirayeen ee xogayaha ciidamada loo doortay isaga. 24-kii Julaay ayuu shirkaasi xidhmay. Wuxuu ergey ka noqday shirweynihii afraad ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Jigjiga 3-dii bishii Ogost ilaa 9-kii bishii Ogost 1984-kii uu xilka ku wareejiyey Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ergey buu ahaa markaana Lixle oo shirweynaha wuu nala fadhiyey oo waa bishii Ogost. Tirsigii baajkii uu halkaa ku sitay ama liiska nambarkii ku qornaa Lixle wuxuu ahaa 31. 32 Cabdilaahi Askar baa sitay, 33 Cabdilqaadir Koosaar baa sitay, 34 Aadan Shiinaa sitay, 35 Ina Kaahin baa sitay. Sidaasay isugu xigeen. 151 ergey ayuu shirweynuhu ahaa. Waa la yar kordhiyo, labaa lagu daro, 153 ergey bay ahaayeen. Saddexda magac ee ugu dambeeyey ayaan u malaynayaa in far gacmeed ay ku qornaayeen. Waxaan iska leeyahay maahee, waa waxaa ka heli kartaan buugga dharaareyna soo maray markaa shirweynihii afraad tagtaan. Bishii Ogost markuu shirweynihii xidhmay, Lixle saddexdii urur ee ka baxay dugsigii tababarka ee Awaare ayay celiye meesha la yidhaahdo, sidaan ka soo xigtay Cabdishanaad oo ahaa naafadii berigaa dhaawacantay ee Lixle dagaal gashay, iminkana madaxa ma hoggaanka Sooyaala ee magaaladan Hargeysa. Celiyo ayuu ugu yimid, dabeedna dagaalkii ayaa halkaa ku qabsaday. Dhimashadii ugu badnayd ee SNM gaadha laba dagaal, dagaal dhabarkaa iyo kaasaa qabsaday. Dhaawacii ugu badnaa ee loo geystay hubkii, hub iyo nafba cadowga. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle isagoo si qarsoodiya gudaha uga dagaalamay muddo sanad iyo badha ama 2 sannadooda oo SNM toos uga dhex dagaalamayey oo dagaalkii xoreynta taliyayaashii hogaaminayey iyo dadkii u fakerayey ee tab iyo xeeladba u dhigaya ka mid ahaa, muddadaa aadka u gaaban isagoo ka tirsanaa SNM, Maxamed Xaashi Diiriye magaca intan la eg sidee buu ku helay? Waa jawaab mudan in wakhti intan badan aynu ku qaadanno. Golokafuul bay iga ahayd, intaasaan ku xusayaa. Naxariistii janna Allaha siiyo.